Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Cabdilaahi Daacad. Haddii aad ku cusub tahay, marka kuugu horreysa tahay, marka koowaad waxaan kaa codsanaya inaad like ii saarto muuqaalkan, subscribe-tuna waa inoo muhiim. Waxaan rabaa arrin muhiim inaan ka hadlo, taasoo ah fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy wuxuu soo duubay muuqaal aad iyo aad ay dad badan waxay u sheegeen inuu yahay muuqaal runtii uu iskugu diraayo Somaliland iyo Puntland oo uu kasoo jeedo, uu isku dira ay leeyihiin. Haddaba dad ayaa waxay leeyihiin Sharma Boy waxaa la siiyey waxyaabo oo asaga ka tan badan oo ka keenay hadalkaas. Dad kalena waxay leeyihiin Sharma Boy waxaa lagu bahdilay noloshiisii hore ee Puntland. Xaqiiqadaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka taabto dagaalka la sheegay inuu ka dhexeeyo fanaaniinta kale Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka kale Ilka Case Qays. Ilka Case Qays maanta wuxuu soo dhigay Facebookiisa qoraal uu leeyahay: "Sharma Boy ma qaldamo, waa Ilaahay, waa qaldamay, raalli ahaada Puntland iyo Somaliland." Taas marka waxay muujinaysaa in maanta uusan dagaalkoodu dabcan ahayn wax meel dheer jira, ama haddii uu jiraba aan meel dheer jirin, hada amaba aan jirinba. Dad ayaa waxay leeyihiin Ilka Case ayaa ka dambeeyey in Sharma Boy saan la yeelo, sidaana uu u hadlo, sidoo kalena la siiyo wax ka baxsan tankiisa oo hadalladan foosha xun ka keenay. Waxaasoo dhan ayaa rabnaa maanta inaan ka hadalno, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaanna aan xaqiiqada soo taabano. Balse marka koowaad, aragtidaada iyo fikirkaaga, waxa ay dadka sheegayeen horta ma aaminta? Maxayse adiga ku leeyihiin? Fariinta ayaa noogu reebi kartaa. Muddo saacado ah ayaa Facebookyada iyo meel kasto la wareejinayaa Sharma Boy oo runtii aad iyo aad dabcan waxyaabo aan munaasab ahayn marka loo eego xilligan meesha uu joogo aan munaasab ku ahayn, isagoo hadallo dabcan kala duwan ka soo baxeen. Wuxuu sidoo kale si gaar ah weer ugu qaaday Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo uu leeyahay wax laga dhasho ma istaaheshin. Weliba Puntland wuxuu leeyahay aniga waaba ka baxay oo dadkaygii qabiilkii aan kasoo jeeday ee reer Puntland waa ka baxay ayuu leeyahay runtii, waxaana ku biiray ayuu yidhi qabiil kale. Taas waxay noqotay sheekada ugu saameynta badan ee baraha bulshada sida aadka loo wareejinayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, qabiilkaaga adiga aad ka dhalatay ma ka bixi kartaa horta? Haddii aad ka bixi karto, dad badanaa qabiiladooda ka bixi lahaa, markaasay qabiilo kale iska geli lahaayeen. Marka horta Sharma Boy waxaa ogsoonahay inuu yahay kulley nin dhalinyaro ah oo dad jecel, fan jecel, talent leh, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo waxyaabo oo qofka ka tan weyn inay dhacaan. Tusaale, in sida caadada ah fanaaniinteena Soomaaliyeed waa ognahay waxay isticmaalaan balwad. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax ka tan badan isticmaalayo, hadalladaas isagoo oon miirkiisa joogin sheegay. Dadku way qarqarana, laakiin runtan u sheegaya. Marka ani ma dhahayo Sharma Boy markaas wuu cabsanaayo, nin hawada ku jiro uu ahaa ma dhahayo, laakiin sida ay dad badan oo Facebookyada soo dhigay qoraallo iyo dad comment ka bixiya muuqaaladiisa ay leeyihiin Sharma Boy ayaa cabsan. Nimay horta markooda waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Waa dhici kartaa qofka, waa sax, waa dhici kartaa, sababtoo ah annaga waa qof aan ugu ka filan karno, laakiin haddana waxaa habboon inaan wax kasta inagoo u jeedno haddana aan xag Alle iyo dhinac kale u fikirno, ah faraha ka qaadno. Haddaba maxaa hadalladan ka keenay Sharma Boy? Ilaa hadda lama yaqaan sababta uu u yiri iyo waxa ka keenay, balse sababta ugu weyn ay dadka leeyihiin waxa uu hadalkaas u yiri Sharma Boy waxay ahayd in la siiyey wax ka tan badan. Yaa siiyey marka? Dad kale haddana waxaa kale Sharma Boy inuu saan yidhahdo waxaa ka dambeeyey alfanaan Ilka Case Qays oo dad usoo adeegsaday si ninkan isagoo miirkiisa joogin muuqaalkan laga duubo. Balse taas waxay been cad noqonaysaa marka la arko Facebook Ilka Case Gal wuxuu soo dhigay in ninkan walaalkeenna ah maqaldamo uu Ilaahay yahay, qaladna uu ka dhacay, sidaas darteed Somaliland iyo Puntland ay raalli ka aadaan. Marka taas waxay muujinaysaa in wax dagaal ah oo ka dhexeeya Sharma Boy Ilka Case ay jirin, laakiin qalad ayaa dhacay. Waxaan naftirkayga leeyahay ninka odayga waa nin dhalinyaro ah oo fanaan ah, weliba haddana masraxyada haysta sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaan leeyahay nimay hawow, Ilaah baa og wixii qaldan, laakiin Sharma Boy waxaa dhici karta in laga xanaajiye ama qalad laga sameeyey, sidaasna uu hadlay. Waxaan dhici karta wax la sheegaya inay run yihiin oo waxyaaba isaga ka tan badan la siiyey oo sidaas u hadlay, intaba way dhici karaa. Laakiin waxaan leeyahay Sharma Boy ma aha qof maanta xumaantaas ka suurtoobay, wax baa ka dambeeya runtii. Marka saaxiibayaal, barnaamijkayga koobanaan rabaa inaan taas kusoo gabagabeeyo. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, mar kale ayaa dib usoo laabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijyada sidaan usii socodsiin doono hadduu Ilaha awoodala uu raalli ka noqdo.
Ma kala tegi doono. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, isla.